Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta xanuunada lagu daaweeyo cabitaanka tufaaxa, baytaraafka iyo karootada oo la isku daray. Cabitaanka dabiiciga ah waxa uu baabi'iyaa oonka, waxaana laga helaa nafaqo, culaysna ma saaro beerka iyo kelyaha. Haddaba muuqaalkan waxaan soo qaadanayaa cabitaan aad caafimaadka ugu roon oo laga sameynayo saddexda shay oo dhulkeenana si fudud looga heli karo, kuwaasoo kala ah tufaaxa, baytaraafka iyo karootada. Cabitaanka tufaaxa, baytaraafka iyo karootada la isku shiido wuxuu leeyahay faa'iidooyin tiro badan. Difaaca jirka ayuu xoojiyaa, maqaarkana wuu iftiimiyaa. Sidaas darteed wuxuu kor u qaadaa caafimaadka iyo quruxda qofka. Faa'iidooyinka caafimaad ee tufaaxa. Tufaaxu waxa uu hodan ku yahay nafaqooyin ay ka mid yihiin fitamiin A, fitamiin B1, fitamiin B2, fitamiin B6, fitamiin C, fitamiin A, fitamiin K, folate, niacin, zinc, copper, potassium, phosphorus iyo manganese. Tufaaxa waxaa ku jira ganka loo yaqaano dietary fiber, kaas oo caloosha jilciya, caafimaadkana faa'iido u leh. Maadaama tufaaxa uu qani ku yahay fitamiin C iyo walxaha sunsaarista, waxa uu caawiyaa dhisidda habdhiska difaaca jirka, habdhiska neerfaha iyo ka hortagga waxa loo yaqaano free radicals. Haddaba haddii aan aragnay faa'iidooyinka caafimaad ee tufaaxa, aynu aragno faa'iidooyinka caafimaad ee baytaraafka. Baytaraafku waxaa ku jira xaddi aad u badan oo ah asiidhka folic acid iyo dietary fiber, labadaas oo la ogyahay in ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Baytaraafka waxaa kaloo ku jira isku dhisyo dhireed oo si weyn u xoojiya habdhiska difaaca ee qofka. Sidoo kale cunista baytaraafka waxa ay kor u qaadaa tamarta ku jirta jirka, waxay dejisaa dhiig karka, isla markaana waxay yareysaa hurka iyo xanuunada kala-goysyada. Dhinaca kale, faa'iidooyinka caafimaad ee karootada. Karootada waxaa ku jira fitamiin A, B1, B2, B3, B6, fitamiin C, fitamiin A iyo fitamiin K. Waxaa kaloo ku jira maadooyin ay ka mid yihiin niacin, folate iyo macdanaha phosphorus, calcium, potassium, magnesium iyo selenium. Maadada beta carotene ee ku jirta karootada waxa ay faa'iido u leedahay indhaha, awoodda aragga ayay siyaadisaa. Waxay kaloo ka hortagtaa dhaawaca sonkorta isha ay gaarsiiso iyo caadka indhaha fuulo. Karootadu waxay kantarooshaa heerka sonkorta ee dhiigga, waxayna ka hortagtaa howlgabka ama fircoon yarida unugyada soo saara insulinta. Karootadu waxay ka mid tahay cuntada difaaca jirka kor u qaado, taasoo firfircooni ku abuurta unugyada cadcad ee jirka ka difaaca caabuqa noocyadiisa kala duwan. Haddaba haddii aan soo aragnay mid kasta goonidiisa, aynu eegno faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira isku darka saddexdan shay. 1. Waxaa laga helaa fitamiino iyo macdano. Cabitaankani waa il hodan ku ah fitamiino iyo macdano kala duwan sida fitamiin A, fitamiin B1, fitamiin B2, fitamiin B6, fitamiin C, fitamiin K, fitamiin E, folate, xadiid, magnesium, phosphorus, potassium, calcium, zinc, copper, niacin, sodium iyo manganese. Sidoo kale faa'iidada labaad waa sun saarista. Si uu jirka sidii loogu talagalay u shaqeeyo, waxaa muhiim ah in laga saaro wixii sun ah ee waxyeello u geysan karta. Taasna waxaa kaa caawinaya cabitaanka tufaaxa, baytaraafka iyo karootada oo la isku shiido oo ay ka buuxaan waxyaalaha jirka sunta ka saara. Faa'iidada saddexaad waa caafimaadka wadnaha. Cabitaanka tufaaxa, baytaraafka iyo karootada waxaa ku jira waxyaabo u roon caafimaadka wadnaha. Cabitaankan wuxuu caawiyaa kontaroolista cadaadiska dhiigga, wuxuu nidaamiyaa heerka kolestaroolka, wuxuuna ka hortagaa cudurrada wadnaha.
Faa'iidada xigta waa qurxinta maqaarka. Cabitaankan wuxuu baabi'iyaa finanka, nabraha iyo burooyinka wejiga iyo qoorta ee loo yaqaano blackheads. Maqaarkana wuu dhalaaliyaa. Waxaa ka buuxa fitamiin A iyo beta carotene oo la dagaalamo calaamadaha duqnimada. Faa'iidada xigta waa awoodda maskaxda. Cabitaankani waxa uu faa'iido u leeyahay kobcinta awoodda maskaxda. Waxa uu xoojiyaa xusuusta, waxa uuna wanaajiyaa u fiirsiga iyo dhugmada. Faa'iidada xigta waa caafimaadka indhaha. Fitamiin A-ga ka buuxa cabitaankan wuxuu indhaha ka ilaaliyaa engega iyo daalka ay keenaan taleefanada, kombiyuutarka, wuxuuna sare u qaadaa awoodda aragga. Faa'iidada xigta waa kordhinta tamarta. Cabitaankan oo loo soo gaabiyo ABC, oo laga wado apple, beetroot iyo carrot, waxaa laga helaa tamar iyo awood nafaqo, mana lahan calories badan. Waxaa ku jira fiber oo cayilka la dagaalama. Faa'iidada xigta waa awoodsiinta xubnaha gudaha. Maadooyinka alpha iyo beta carotene ee laga helo baytaraafka iyo karootada waxay beerka ka caawiyaan qashin saarka, waxay cadaadiska ku ilaaliyaan in heerkiisa dabiiciga ah uusan dhaafin. Kolestaroolka ayayna kontaroolaan, waxayna fududeeyaan cunno shiidista. Tani waxay ka hortag u tahay oo ay la dagaalantaa wadne xanuunka, samaysanka nabarrada caloosha, cudurrada beerka ku dhaca, calool istaagga raaga iyo cilladaha kelyaha. Faa'iidadiisa kale waxaa ka mid ah xoojinta difaaca jirka. Nafaqooyinka kala duwan ee ka buuxa cabitaanka cajiibka ah waxay sare u qaadaan awoodda difaaca jirka. Tani waxay ka hortagtaa xanuuno ay ka mid yihiin hergabka iyo dhiig-yarida aneemiyada. Kobcinta hemoglobinta iyo unugyada dhiigga ee cascas. Haddaba haddii aan soo ogaanay faa'iidooyinka caafimaad ee ka buuxa cabitaankan, waxaa muhiim ah in la ogaado goormee ayaa la cabaa cabitaanka. Waxaa wanaagsan in la cabo cabitaankan maalin kasta, waxaana ugu faa'iido badan marka la cabo caloosha oo maran, sida subaxdii qureecda ka hor. Haddaba qaabkee ayaa loo diyaariyaa cabitaankan? Ugu horreyn waxaad u baahan tahay hal xabo oo tufaax ah, hal xabo oo baytaraaf ah iyo hal xabo oo karooto ah. Habka diyaarinta: Baytaraafka si fiican u dhaq oo diirka ka fiiq, kadibna jarjar. Jarjar tufaaxa iyo karootada, ku rid mashiinka cabitaanka lagu shiido, ku dar koob rubuciis oo biyo ah, kadibna isku shiid. Kadib waa kuu diyaar ee cab cabitaanka.